Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada booliska ee qaybta gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, badi iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, ayaa gaadhay degmada Agabar ee waqooyi bari kaga beegan gobolkani Gabiley, islamarkaasina gobolkani ka tirsan. Markii wafdigan culus oo hogaaminaya barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ay halkaasi gaadheen, waxay soo dhoweyn aad u diiran ay kala kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo luuxaya caleemo qoyan iyo ereyo maamuuslo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga barasaabka. Soo dhoweynta kadib waxay barasaabka gobolka tigani uu barasaabka hogaaminaya waxay kormeer ku mareen xarimaha dowladda ee degmadaasi oo ka mid ahaa iskuulka hoose dhexe ee degmada Agabar. Hadaladii halkaasi laga jeediyey oo badnaa soo dhoweynta barasaabka gobolka Gabiley iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa salaadiinta iyo cuqaashii halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Guddoomiye, degmada Agabar oo run ahaan in badan kuugu oomanayd ee aada ugu deeqday degmada, guddoomiye, ku soo dhowow, dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Maanta waa maalin qiimale, waxaynu joognaa degmada Agabar. Waxaa halkan ku dhan dhammaan maamulkii gobolka Gabiley. Ku soo dhowaada degmada.
Maanta waxaad xadhigga ka soo jarteen dayrkii MCH-ka, waxaanad noo dhagax dhigteen xaruntii dowladda hoose, waan idinka guddoonnay.
Waa dhagax dhigga degmada u oomanayd ee dowladdii hoose ah ee caafimaadkiina laga soo jaray xadhigga.
Maanta waad soo eegteen, xadhiggaad ka soo goyseen, sida meeshii u nabad gashay ay u xaslan tahay. Waxaa kaloo inu iminka joognaa inaynu dhagax dhigno xafiiskii maamulka oo dhisan oo dowladdu leedahay. Sidaanu idinku kalsoonnahayna muddo kooban buu ku dhammaanayaa.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna hadalkaas ka kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha.
Aad ku soo dhaweynayseen guddoomiyaha gobolka iyo wafdigan uu hogaaminayo. Waxaanaynu u baahannahay in lasii kordhiyo. Waxay si toosa ugala shaqaysaa degmadan caafimaadka iyo waxbarashada.
Iyadoo naqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee reer Agabar aad waftiga guddoomiyaha gobolka hogaaminaysa ku soo dhoweyseen. Guddoomiye, degmada Agabar sidaa laga dhawaajiyey waxaa weeyaan degmada gobolka ugu fog xagga masaafada marka la eego, waana degmada ugu ballaaran xagga beeraha waraabkana, waa degmada ugu beeraha badan la gobolka.
Shacbiga reer Agabar waxaa leeyahay in badan baa sugaysiinoo kolley alaydooniyo xagguu naga dhaafdhaafayaa guddoomiyihii gobolka. Maanta waan joogaa halkaa, waxaa joogaan mee 11 mise 10 isuduwe, golihii degaanka oo hogaaminaya maraya, taliyihii qaybtaa maraya. Waxaan maraya halkan taagnaan mayne, jilbahaynu istaraynaayo maanta, bal yaynaan u kala tegin. Wax allaala waxaa ka cabanaysaan ama aad baahiyaadkiinu yahay, hadhowtow midh baanu ilowniyo labaanu ka tagnay odhanina.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.